Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaarta mar kale meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, soo dhawaada idin leeyahay. Marka koowaad, Ethereum, wow, 35% ayay dhaqaaqday 7 maalin gudaheeda. Can you imagine? 35%. Alxamdulilah, almost dadka Ethereum maalgashtaa ku jira waa idiin sheegay xoogaa €1500 inaan kasoo iibsaday. Soo dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay insha Allah tacaala. Maanta kama hadlayno profitka, maanta kama hadlayno coinkan hala iibsado, maanta kama hadlayno hala ordo, inta hala ordo, may. Maanta waxaan ka hadlayaa sideen lacagteena u ilaashanaynaa. Hadda waxaa macquule dad badan, cid walba oo suuqa ka faa'iidaysatay suuqii crypto ee dhaqaaqay, inay profit macquula ku jiraan. Qaarkiin waxaa macquula hadda inaad ordaysaan oo aad rabtaan hadda iyo koobiyo koob inaad maalgashataan. Soo marka hore, insha Allah tacala, waxa ugu muhiimsan aan ka hadlaya waxay tahay in suuqa dadka faa'iidooyinka ay ka sameysanayaan bal aan tuso qaabkay faa'iidooyinka u ilaashan lahaayeen, qaabkay lacagtooda u keep garaysan lahaayeen. So soo dhawaada idin leeyahay insha Allah tacaala. Halkan waa Ethereum. Ethereum haddaan dhaho monthly, haddaan dhaho, wow, monthly waxaad arki kartaa maalmo ka hor suuqa 8-dii May wuxuu joogay 1700, 8-dii May. Maanta wuxuu joogaa 2400, waa laba jibaar weeyaan. Soo soco, 8-dii May kasoo laabo. Halkan waa, maxaa la yirahdaa, 22-ka Abriil. 22-ka Abriil xaguu joogay? Wuxuu joogay price 1500. Okay, so aan gadaal soo celino, aan dhahno yearly. So 1500 wuxuu joogay 9-kii Abriil, 1300 uu joogay 9-kii Abriil. Still this is the huge move, macnaha orodkan xooga badan leh xilligan buu sameeyey Ethereum. Waa xoog, lacag aada xoog badan weeyaan. So hambalyaa leeyahay qof kasta oo ka faa'iidaystay. Hadda wixii ka dambeeya maxaa xigo? Salaaxudiin wuxuu idiin sheegi doonaa insha Allah tacaala suuqan sidaad uga faa'iidaysan lahaydeen haddaad profit ku jirtid iyo haddii kalabo. Okay, so haddaa aqoon u lahayn suuqan, inta badan waqtigaaga iyo lacagtaada ha iskaga khasaarin. Xilliga labada ordo ha ordin. Xilliga aan la ordayn gal suuqa. Xilliga aan dadka dhan maalgashanayn maalgasho si aad profit u samayso. Laakiin xilli suuqyada dhan ay sidaan yihiin, ma garanayo sababta dhabta ee ka dambeysa ee u galayso. Mid ka mid a coinanka aad u jeceshiin waa 100, maxaa la Solana. Haddaa videodeena dib ugu laabatid oo arkaysaa 120, 115, 110, dhammaan xilliyadii aan ka sheekeynayna inuu profitka macquul yahay, ee faa'iidada in la gato macquul tahay, fursadana ay ka bannaan yihiin. So Cardano aydan saasoo kale usbuucan 13% dhaqaaqday. So profit fiican baa ka jiro. Bitcoin keligiis 7% u dhaqaaqay, $103,000 u maraya. Xaguu ku socdaa? Waa su-aal muhiima. Videogii horaan kaga sheekayay, haddaa ku laabata insha Allah tacala waa arki doontaa. Haddaan hal mar dul marane, maadaama aabbaha coinanka uu yahay, aabbaha coinanka maadaama uu yahay, waan eegaynaa Bitcoin iyo meeshuu ku socdo. Baryihii inta badan suuqii waxaad aragteen si aad loo jajabiyey. Hadda markaa fiirsi dailyga, waxaad u malaysaa Bitcoin xoogaa yar soo dhicid inuu jiro, oo ah minuska hadda aad arkaysaan 22 percentage-ka ah. Waana sababta aan u rabo inaan idin tuso faa'iidooyinka, sideen lacagteyda u keep garaynaya, sideen faa'iidadeeda suuqa uga qaadanaya, maadaama aan investor ahay oon faa'iido sameynayo, sideen suuqa uga faa'iidaysanaya. Haddii marka markasta aadan aqoon u lahayn, isku day walaalo markasta ama walaale inaad suuqa barato. Iska orod, waa la gatee gado, waa laga fiican yahay. Soo marka ani maanta fikir fiican baa idin siinaya. Fikirkaasi waa suurtagal inuu wax badan idiin faa'iideeyey. Hal mar ayaan fikirka dulmar ku maraya. Soo tusaale ahaan waxaan idiin sameeyey Excel baan sameeyey. Excelka aan sameeyey waxaan soo bardhigay, waxaan rajeynaa inaad arkaysaan. No, no, no. So waxaa arkaysaan waa Excelkayga weeyaan. Qaar baan soo koobiyey, meeshaan baan idiin soo saaray. Muhiimaddu waxay tahay marka inaa idin tuso muhiimadda ay leedahay marka aasan investor tahay, waxa aad ku fikiraysa lagaa rabo. Aniga qaabkaan u fikiraa waa khaldanaan karaa, waana saxnaan karaa. Soo marka muhiim waxaa ah every coin aa maalgashato inaad qiimaha aad ka gasho aad qorato, Excel aad ku diyaariso, laba qorsho aad dhigato. Qorshaha koowaad waa short term target iyo long term target, waqti yar oo aad target garaynayso iyo waqti dheer.
So lacagtan ma waqti yar baad target garayni mise waqti dheer? That's question. Tusaale, ani waxaa idin sheegay inaan Ethereum kasoo iibsaday 1400. Xaggee waa hadafkeyga? Target onekeyga wuxuu ahaa 1900 ilaa 2400. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay, hadda haddaan rabo inaan Ethereum iska iibiyo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay targetkeygaa maraya. Macnaha targetkeyga already waa taaganahay. Weli marka structurekan fiirin karaa, waxaan dhihi karaa ma sii joogi karaa? Maya, haa. Hadduu suuqa marka 2400 kasoo dhaco kalo, waa ka baxaya, waa iska iibinaya, maadaama profit fiican haysto. Haddii marka laakiin target uu yaalin uu 1400 ku laabto ilaa 1500, maxaan faa'iida? Waxba ma faa'iidin. Xitaa 1600 ku laabto, maxaan faa'iidin? Waxba ma faa'iidin. Maxaa yeelay waxaan khasaariyey faa'iido 50 percentage haystaa. Faa'iido 50 percentage ka badan ayaan haystaa, waayo aan u khasaarnaa? Waa that's why marka muhiimadda ee leedahay qofka aqoonta. Marka aad rabto inaad suuqa cryptocurrency aad maalgashato, iska orod waa laga fiican yahay. So mid kalean fiirinaynaa. Mid kale waxaan dhahnay meeshan marka eegtid Solana. Solana targetkayga laba lacagaan Solana laba mar iibsaday. Mar $97 aan ka iibsaday, €97, marna 115 aan ku iibsaday. Okay, so labadiiba targetkooda maxaa waa? Marka waxaan dhahay 170 ilaa 180 waa target one-kayga waaye. Target two-gayga waa maxay? Short term target, long term targetkayga waa 250 uu ku laabto. Ma raadinaya in Cardano ay noqoto $1000 sida lambarada khaldan aa u haysataan. So dhinaca kale imaanaynaa, XRP oo kale. Hadda XRP waan ognahay inuu aad pricekiis u gaaray saddex doorkan. Marka hore kama gaaray, dhexwa kasoo laabanaya leeyahay haddana marka hore, soo ma? So marka maadaama 1.9 aan kasoo gatay 2050, €2.50 waa priceka aan rabo inaan kaga baxo. Hadduu gaaro waa ka baxaya, haddii uu sii soconaana waa fiirinaya priceka targetka. Haddaan rabo laakiin long term, waxaan leeyahay $7 aan sugaya. $7 marka aan sugaya, waa inaan $2 hadduu ka hoos maro aan istaagnaado, aan lacag ka qaato. Hadduu soo laabto haddana aan soo iibsado. Very simple. That's marka qaabka loo fikiro as an investor waa noocaas. Ma raba inaan video inta badan aad u dheereeyo, laakiin waxaan rabaa bis inaan conceptiga idin sii noocaas waay. Ka faa'iideyso, noocaas u fikir. Maxaa yeele suuqan maalin kasta intuu ordo 103,000 uu gaari kasoo qaad. Aniga waa soo gatay 90 aan kasoo gatay, 103 uu gaaray, uu saa laabta 70 uu tagay. Ani maxaan faa'iiday? Waxbo. Waa inaan dib usoo gato haddana mar kale, waa inaad dib usoo gato. Any investor kasta tusaalaha markuu haysto XRP, XRP positionkiisa waad arkaysaan. XRP aan haystaa. XRP anoo $2 ka gato soo dhacay, wuxuu tegay $1.60. Macquul ma inaha $2 sugo inuu faa'iido ugu daramay? Waa inaan mar kale soo iibsado. Waa dollar cost average wax la yiraahdo. Waa inaan mar kale soo iibsado oon lacagtaasi keep gareeyo. Fiir hadda price la yiraahdo XRP. XRP 10-kii May wuxuu tegay $2.30. Haddaan gadaal u laabano, aan dhahno 7 days kalig, 7 days, $2, $2, $1 iyo wuxuu tegay. Sug, weliba idinla aan tusaya kaas waa oga joog joog xugaal xog ogaal aan ahaa markuu tagay. So Abriil waa kaasa 96, all time high dheh, waa kana fiiri. Abriil wuxuu tegay $1 iyo sagaashan iyo siddeetan uu tegay, ma aragtiin? 70, this is the point. $1.70 buu tegay XRP, laakiin pricekiisa all time highga eh waa kana fiiri mees fiiri. So all time highgiisa waxaad arkaysaan inuu yahay halkaas $3.36. Hadda markii ugu dambeysay $3 uu hit gareeyey. Haddana muxuu tegey? $2.80, wuu soo dhacay. So mar kasta waa suurtagal priceka markuu qaali kuu noqdo inuu soo dhaco. Haddii marka aad ku fikirto waa iska haysana ama soconayso, profit target waa inaad leedahay long term iyo short term. Haddii aadan lahayn marka sidee rabtaa inaad investor ku noqoto? Waxaa la rabaa intaa gadato inaad sii gado. Marka aad gadato uu priceka imaado, haddana fiiri, kasoo qaad $5 haystaa, waxaan faa'iiday $4, $9 uu ii gaaray XRP. $9 XRP markuu ii gaaro, uu XRP soo aan iska gado, uu soo markuu soo dhacaan arkin inuu priceka bilaabo, wuu soo dhacay. Kuma qasbin inaa XRP mar labaad maalgashto. Waxaan raadin karaa coin kale oo macquule, waa hayn karaa haddana. Laakiin imagine intaasoo mar buu kusoo laabtay $2, $3. Ani maxaan ka faa'iiday? Waxba. Mar labaad inaan soo gato haddana. Laakiin haddaan priceka markuu high noqdo aan iska gado, maadaama ani maxaan khasaaraa? Waxbo. Mar walba waxba ma khasaarayo, sababto waxaan faa'iiday laba jibaar. $2 iyo baraan ka gatay, $3 aan iskaga iibiyey.
Anytime suuqa uu soo dhaca, $2 jajab imaana. Haddaan $2 jajab ka iibsado, mar kale 50 cent ay hartay meeshaas. So that is investor siduu u fikiro. Haddii aa aragtid videogiga inuu wax badan ku anfacay, isku day commentiga insha Allah taala xagga hoose inaa isoo gudbiso sida adiga ku fikiraysid. Su-aalihiinana isoo qor insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.